Adduunku ma gebagabaa? Dajaal miyuu soo dhow yahay? Mase nagu filan yihiin caddaymaha aan maanta indhaheenna aan ku aragno? Inta aan laga warramin ninka lagu magacaabo Dajaal, waxaa muhiim ah in la dul istaago waxa uu nebigeenna Moxamed, nabadgelyay naxariiso korkiisa ha ahaatee, uu ka sheegay calaamadaha lagu arki doono adduunka ka hor inta uusan soo bixin. 1400 oo sano ka hor, Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: ma jirto fidmo ama xukun ka weyn ee dunida guudkeeda lagu arki doono Dajaal, min bilowgii abuurka dadka ee Nebi Aadan calayhi salaam ilaa dhammaadka ugu dambeeya ee gebagabada adduunka. Sida ay axaadiis fara badan ay ka hadleen, Dajaal hadda meel ayuu ku xidhan yahay, oo waxaa la sheegay in lala sugayo maalmaha dadku ay isbeddelaan ee fitmooyin iyo fasahaad fara badan adduunka lagu arko, dadku beenta xalaalaystaan ama runta iyo beentu ay isku ekaadaan oo ay sinmaan. Wakhti ay dadka qaarkood ay odhan doonaan: annagu waxaannu nahay muslimiin aaminsan Qur'aanka oo qura, kaasi oo ah hadalkii Alleh, wixii ka soo haray sida axaadiistana ay beeniyaan oo dhinacay isaga tuuraan. Saban aakhirka waxaa jiri doona culimmo iyo imaamyo masaajidada xagga hore fadhiya, kuwaasi oo si cad u odhan doona: waxaannu rumaysannahay hadalkii Allaah oo qura, waayo inta ka soo harta waxaa laga maqlay insaan nala mid ah oo qaldami kara, wax ilaawi kara, ama wax uu isagu uu jecel yahay ku darsan karaa. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam ayay ka wadaane. Sidaa darteed Qur'aanka ayaannu ku taagannahay. Ogow, dadkani waxa ay beeniyeen dhaartii Eebbe uu ku dhaartay in nebiga, nabadgeliyay naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku hadlayo ay yihiin wuxuusan isagu iska samaysan ee ay yihiin waxyi Eebbe. Eebbana waxa uu ku dhaartaa wuxuu doono oo khalqigiisa ka mid ah, addoommadiisuna kuma dhaartaan waxaan isaga ahayn. Eebbana waxaa suuradda Annajmi uu ku dhaartay xiddigu markuu hooban, in nebigu toosan yahay, xaqna ku hadlo, wuxuu sheegina uu yahay wax Eebbe ku soo dejiyey uguna soo dhiibay Malakul Jibriil. Nebiguna, nabadgelya iyo naxariiso korkiisa Eebbe ha yeelee, had iyo jeer marka waxyi soo degi wuxuu la kulmi jiray Malakul Jibriil. Taasina waxa ay tumaato ku tahay gaalada iyo xaqdiidayaasha diidii xaqnimada Qur'aanka. Nebiguna, nabadgelya iyo naxariiso korkiisa Eebba ha yeelee, waxa uu yidhi: anigu kuma hadlo waxaan xaq ahayn. Waxaa wariyey Imaam Axmed bin Xambal. Suuradda aannu ka hadlaynana waa suurata Annajmi, aayadaheeda 1 ilaa iyo 10.
والنجم إذا هوى.
Wuxuu ku dhaartay Eebbe xiddigu markuu hoobto.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ee saaxiibkii nebigu ma dhumin, xaqana kama leexan.
وما ينطق عن الهوى.
Kamana hadlo hawadiisa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Qur'aankuna waxaan waxyi Eebbe ahayn ma aha.
علمه شديد القوى.
Waxaana wax baray oo xagga Eebbe ka soo gaadhsiiyey ku xoog weyn Malakul Jibriil.
ذو مرة فاستوى.
Ee caafimaad iyo quwadba leh, abuuriddiisuna eg tahay.
وهو بالأفق الأعلى.
Wuxuu joogay jihadii sare Jibriil.
ثم دنا فتدلى.
Kadibna u soo dhowaaday kuna soo hoobtay nebiga.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Intuu uga jirsado qaanso xariggeed ama ka dhow.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Wuxuuna Eebbe u waxyooday addoonkiisa nebiga wuxuu u waxyooday. Saacadda qiyaamaha ama aakhiru zamaanka inuu soo dhowaaday waxaa lagu garan doonaa oo jiri doona imaamyo mataaneeya muslimiinta iyo dadka diimaha kale haysta, sida Masiixiga iyo Yuhuudda, kuwaasi oo odhan doona wax weyn kuma kala duwanin.
Marka uu Dajaal cawar uu soo baxo lagana soo saaro halka uu ku xirxiran yahay, ma odhan doono waxaan ahay imaam. Waxa uu odhan doonaa waxa aan ahay Nebi Ciise ee uu Alle uu soo diray. Laakiin been ayuu sheegayaa oo isaga ayaa isa soo diray. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: hal habeen oo ah laylatulmicraajka waxaa Kacbada iga qaaday Jibriil. Kadib waxaan eegay garabkayga midig, mise waxaa taagan nin leh timo qurux badan oo dhaadheer oo xoogaa yaro qoyan, isla markaana dhalaalaya, wejigiisu xoogaa maariin yahay. Waxaa la joogay laba qof oo kale oo garbaha ka kala taagnaa. Waxaan jeclaystay sida uu ii soo eegay. Markaa kadib ayaan Jibriil weydiiyey, muxuu ahaa ninkani? Jibriil ayaa iigu jawaabay, waa walaalkaa Ciise, Allaha ka raalli noqdee, ina Maryama. Dhinaca kale ayaan eegay, misna nin dhallinyaro ah oo aad u xajmi weyn ayaa taagan. Waxaan weydiiyey, muxuu ahaa ninkani? Ninku waxa uu lahaa timo qallafsan oo aan habaysnayn, laba indhood oo mid ka mid ah ay cawaran tahay, tan kalena weyn tahay. Labada indhoodba sax ma ahayn oo waa ay cawarnaayeen, laakiin mid qura ayuu wax ka arkayey. Markaa kadib Jibriil ayaa yidhi oo nebiga u sheegay, ninkani waa Almasiix Aldajaal, dajaalkii beenaalaha ahaa. Marka Dajaal uu soo baxo, adduunka ayuu qabsan doonaa. Waxa uu ka soo bixi doonaa halka la yidhaahdo Asbaxa amaba Asfahan, taas oo maanta ah magaalo ku taalla dalka Iiraan. Waxa uu hoggaamin doonaa 70 Yuhuud ah. Tani kama dhigna Yuhuudda Iiraan ama mid ka timid dalka maanta loo yaqaana Israa'iil, laakiin waa Yuhuud loo malaynayo in ay deegaanka ay ku dhaqnaayeen. Dhammaan axaadiistaasi waxa ay ku yaallaan Muslim iyo Bukhaari. Waxaa kale oo uu nebigu uu sheegay in dadka adduunka jooga oo dhan badankooda ay raaci doonaan Masiixu Dajaal. Dadka daba ruclayn doona Dajaal oo aamini doona waxaa ugu horreeya Yuhuud. Kaalinta labaad waxaa ah Alcajam, oo loo malaynayo dadka shisheeyaha, gaar ahaanna Roomaankii hore. Sidaa daraaddeed Masiixiyiinta badankood waa ay raaci doonaan. Waxaa kale oo raaci doona dadka aan waxba baran, gaar ahaanna xooladhaqatada iyo weliba dumar aad u fara badan. Maadaama dadka qarnigani ku waalan yihiin nolol dhalanteed ah iyo dhaldhalaal, Dajaal waxa uu tusin doonaa nolol dhalanteed ah si ay u raacaan. Waxa uu tusi doonaa waxa loo malaynayo in ay farxad ka helayaan si ay u dabagalaan. Waxaa kale oo uu u tilmaami doonaa nolol raaxo ah si dadka oo dhammi ay u raacaan, laakiin xaqiiqada ayaa ah noloshaasi in aysan ahayn nolol wanaagsan amaba raaxo ah, oo ay tahay nolol baadi ah oo dadka lunsan ay raaci doonaan. Waad ku mahadsantihiin akhyaaray sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.